Camal wadada waa safety, xawaaro ku socon kartaa. Marka sida arkayso, hortaada gaari mala, wada weyn waa saaran tahay, so you can move.
Yayna kula tegin.
Yayna kula tegin meesha, isku iloobi.
Ah, okay. Inaad meel dheer ka fikirto.
Anaa meel dheer ka fikirto. Adigu hadda camal gaari soo markaysa.
Ah, waan shitay indicatorkii. Hornkana waan qabaa.
Hornkana u raacay. Slow down garay. Waa maadaama golad tahay.
Maadaama aan
Golad ay tahay, haa, wadada golad soo arkaysa. Signskan si fiican u eeg. Signskan are very important inaad wadada ku isticmaasho. Hadda camal indicator shida, iska ilaali.
Ana inta galo. Side mirror-gana aan fiiriyo.
Side mirror fiiris must. Okay, saa arkayso marka xoogaa wadada hortaada waxaa waaye gaarida taagan yihiin, yaa markaa warmay inaad speedka badan teeda kale wadada kugu soo darmayso, saa arkayso.
Waddaa igu soo
Wadada kusoo darmayso wadadan, soo waa inaad marka iska ilaalisaa. Marka inaad galin ka hore waa inaad indicator shidataa, kabacdi aad slow down garay, gaarigan gadaashiisa.
Lanekayga ugu dambaan kusoo laabtay.
Waa kusoo laabatay, diyaar. Indicatorka isticmaalaysaa, signal iska eegaysaa.
Isticmaalay. Ee, labada side mirrorna waan isticmaalay.
Iska ilaali marka wadadan hadda. Waxaa istaajiyay gaarida.
Marka waxaan ku weydiiyey, Gaariga iga horeeyo meeqaa loo baahan inaan ka dambeeyo?
Waa 7 meters inaa jirto.
7 meters haddaan garanaynin.
Waxaa ku garan kartaa, ku ogaan kartaa marka labada taayiro dambe gaariga waa ina aragtaa. That's very important.
Labada taayiro u dambe.
Taayiraha dambe iyo number plate gaariga ama taargahaas aa garanayso.
Inaa aragto.
Waa ina aragto. Okay, saa arkayso marka traffic lights kuna fasaxay. Traffic lights wuxuu leeyahay jaallo.
Jaallo.
So obvious markuu cagaarkan kusoo qoro, waa markaa socon karto oo wadada safe tahay, wax soo galaya ma laha.
Annaga waa
You can move when the road is safe and clear wa. Laakiin asagoo green kuu soo qoray cagaarka oo askari ku istaajiyay, maxaa laga rabaa inaad sameyso marka?
Hadda waxaan rabaa luuqa.
Okay, laneka bedela. Hadda waxaan rabaa marka inaad dhexda ka baxdo, lanekana geli kow. Soo ka bacdi aan turn garayn karaa, laakiin anoo dhexdaan ku jiro ma samayn kari inaan markiiba aan laamo. Khalad weyn aa keeni kartaa meeshaas. Aadka hoos ilaali.
Shil weyn baa meesha ka dhacay.
Shil weyn baa meesha ka dhacaya.
Xaafadaan soo galay hadda.
Waa inaad isdejisaa marka. Xawaarihii hore aan ku socon ma ku soconaysid.
Maadaama ay xaafado ay yihiin.
Maadaama xaafado yihiin, ciyaal ay ka soo horbixi karaan, wadadooda ay dad goynayaan, so waa inaad always careful ahaataa. Marka si fiican isku taxadir, is ilaali. Gaarigaan sida rabto adaa ka samayn karto, hadaa rabto
Haddaa rabto adaa isku dili kartaa.
Hadaa rabto wax dhib isku keeni karto, hadaa rabto qof adaa ku dhufan karto because of brakegaas.
Waxna adduunna orod laguma gaaro.
Isdeji. Gaari markaa baranaysa waxaa la rabaa inaad istartiibiso. Kolley adi cilmiga qaadanaysaa, mogtaa. Orod haddaa ku qaadatana waxaa weeyaan orodka baa ku jiraysaa weligaa. Okay, marka hadda waxaan rabaa marka inaan meeshaan reverse ku sameeyo.
Inta.
We go straight first so that you can U-turn from there.
Intaan kasoo leexdaa miya?
Hore meeshaas dhinaca istaag waxyar. Markaad leexanayso marka three point turning wax laan sameeyana.
Three point.
Haa.
Hadda markaan waddada saan oo kale u dhex taaganahay, Gawaarida iga dambeeyaan si ay u gartaan inay cillad ay jirto mise
Waa inaad hazard shidato. Oo gartaan waa taanaysaa. Haa, okay, waxaa rabtaa marka inaad turn garayso. Sidaan ku sheegay inaan turn gareeyaan rabaa. Turningaas waxaa la marka three point turning.
Three point.
Haa, laakiin hal mid aan ka ilowin. Waxaad ka turn gareyn kartaa waddo markay tahay two way traffic ama waddo gaari kale kaa hor imaanaya sida oo kale. Waddo one way traffic turning laguma samayn karo, waa qalad weyn, iska ilaali, because maxaa lagu samayn karin?
Inaan wrong
Gaarida hal dhinac ay wala socdaan, halkaas wrong side aa galaysaa marka. Okay, waxaan rabaa inaan turn gareeyo. Kow, indicatorka iska dimi, hazardka iska dimi. Markaad dimiso waxaa shidanaysaa indicatorka dhanka midigta.
Marka dhanka midigta.
Haa, haadkaa fiirinaysaa marka.
Ma qasab baa inaan saan u turn gareeyo? Saan looma turn gareyn karo?
Maya, lama turn gareyn. Waxaas dhanka ugu turn gareyn karin, saa arkayso wadada ka baxda already. Sababta dhanka bidixda u istaaga waxaa weeyaan inaan right ka raadsado.
We always keep left haddana.
Haa, oon dhanka raadsado dhanka midigta nafaas.
Marka hadda waxaan iska fiirin indicatorkan shiday.
Haadka iska fiiri. Soo gaariga intuu taagan yahay jar marka.
Haadkaan iska fiiri.
Haa, socodsiin gaariga intuu taagan yahay jar horta. Iska fiiri intaas ayadana. Haadka markaa jarayso waa inaad side iska ilaaliso.
Ay, waan wada jiraa asaga.
Okay, brake waxyar ka kac marka, iska fiiri. Gaari ma socdaa?
Kareetaa soo socdaa.
Naga ilaali. Okay, indicator sound bixiyaa, saa maqlaysa?
Haa, soundka asaga waay.
Haa, haddaa maqasho indicator sound, alafu derbigaas aa gaarin, wadada waa inaad ka qabataa gaariga. Istaag marka. Inaad sii fuusho wadada oo dadku socdaan waa qalad.
Celiya.
Steering waa soo celinaysaa marka.
Asaga dhan aa wala jaraysaa.
Meesha ugu dambeyn.
Soo ka bacdi maxaan ku dhahay? Reverse aa geeni gaariga.
Okay.
Ka kac brake. Iska fiir marka side mirrorgaas, asagana waa isticmaalaysaa xilliga dib bixiso inaad gaariga wax gaal kaa gaaraan lama rabo, qalad ah. Ka kac weli steering gaar nafas haystaa. Istaag marka daawan. Okay.
Haddana D-dii waan ku celinaa driving.
Waa jaraysaa dhan. Good. Inta soo kale marka indicator left shido waa inaad iska fiirisaa side mirror galaysa wadada dhinacda. Ku soco marka meeshan.
Hadda wadada kuma jiri.
Hadda gaari wadada ku jirto, wadada dhinaceeda taagan tahay.
Marka
Okay, hadda marka reverse sameyno, reverse-kan steering-kan qaab loo jiraa jirta. Horta dadka waxay dhahaan waa opposite, laakiin opposite waxa laab meesha ma jiraan. Reverse markaa saarto gaariga, reverse saar.
Wiil aan hadda ka hore ila kaftamaya baa wuxuu ugu dhahay reverse awoodeedana way weynta, inay wax ka jirna ma garanayo.
Okay, sax waa. Reverse markuu gaariga saaran yahay, wax accelerator u baahan yahay marka.
Wax uu kaaga baahan yahay
Accelerator ama shidaal ka press gareyso ma jiraan. Waxaa u baahan tahay marka inaad gaas brake wax yar ka kacdo.
wax yar Hadda kale waa reverse.
Cilada Labaad waxaa marka kan marka
Steering.
Haa, kan marka wax opposite la dhahayo ma laho.
Opposite waxaa ka wadaa opposite?
Yacni sida kale dareerta waxay dhahaan haddaa inta u socoto qaab kale u jaraysaa, haddaa dhinaca u socoto dhankana u jaraysaa. Waa very wrong. Steering markuu saan yahay, ka soo qaad adoo hore u socdo. Marka haddaa steeringa xagga u jarto, dabada gaariga dhankaas aadaysaa.
Haddaan dhinacan u jaro,
Xaggu aadaya gaariga.
Dabada dhinacan bay aadaysaa.
Xagga gaariga. Wisdom xagga aadaysaa.
Haddaan dhinacan u jarana?
Dhankan waa dhankan.
Okay, waa opposite.
Wax opposite lama.
Opposite, Okay.
Madaxa unbaa opposite noqonaa markaas, because marka intuu jarto madax muxuu sameynaa?
Madaxa wuxuu aadaya inta.
Haa, marka xagga u jartona madaxa still xagga mara.
Marka sideen ku gartaa taayaraha gaariga kuwa hore oo kale mar dhinacan bay aadaan, mar dhinacan bay aadaan, sideen ku gartaa inay straight yihiin?
Okay, straight markay yihiin saanaa ku garanaysaa.
Hadda gaariga markuu saan u yahay.
Hadda saan uu straight.
Oo aan nambarada akhrin karo.
Haa.
Okay.
Okay, laakiin anytime markuu saan ahaado, micnaheedu maa marka inuu toosan yahay.
Saana ma toosno marka.
Haa.
Still waan akhrin karaa, mana toosno.
Haa, laakiin waxaa ku dareemi kartaa markaa brake wax yar ka kacdo, brake wax yar ka Had gaarinta ku wada.
Waxaa ku dareemi kartaa Brake wax yar ka kacay. Gaari dhinacan buu yahay.
Dhinac buu ku wada soo marka waxaad samaynaysaa dhanku ku wada maahan, dhan kale hal mar oo jaraysaa.
Marka waxaan rabaa- Marka waa inaan saan soo.
That's it. Brake gaari ka kac. Had gaariga maxaa dhihi?
Waa Wuxuu u socdaa.
Toos U baxay.
Toos u socdaa.
So waxaan ku dhahay marka waqti walba saan yahay, it doesn't mean that inuu straight yahay.
Niyahow, waad mahadsantay. Tan waa arkay.
Sax.
Tanna waa arkay.
Mirrorskan.
Tan ma in lagu shanleystaa loogu talagalay mise?
May, tan waxaa looga talagalay horta mirrors gaariga waa saddexdan.
Saddex.
Kan wuxuu kaa fiiriyaa marka gadaashaada dambe hadduu maaragtay derbi wax taagan inaad isticmaasho. Xataa wadooyinka markaad saaran tahay one way traffic-ga, gadaashaada gaarida waa ka fiirsan kartaa.
Marka adaa isku soo waxaa ku aadinaysaa, waxaa ku qiyaasaysaa meesha buudka.
Gadaal Dambe- buudka dambe ku qiyaasaysaa.
Qiyaasaysaa.
Haa.
Marka hadda waxaan arkaa qof walboo soo socdo dhexda ku aadisan, laakiin haddaan tan isticmaalo iyo tan haddaan isticmaalo ma arag.
Qof walba oo soo socdo Dhinacyaha kuu sheegaya, haa. Kan laakiin wuxuu kuu sheegayaa gadaashaada.
Wixii dhexdaada kusoo aadisan oo gadaasheeda ah.
Haa, kan laguma shalaysta.
Ah, ma marka hore shan laa umalinaya, laakiin dhib malaha.
Kanaa ku shalaysan, laguma targan lagu shalaysta.
Dhib malaha.
Marka steeringa waa fahantaa malena.
Steering waa
Waxaan ku dhahay marka reverse u socoto, dhankaas hadaa u jari rabto, xagguu aadaya gaariga?
Reverse. Dhankan haddaan dhankan u jaro, gaariga dabadiisa dhinacaas aad.
Dhinacaas aadaysaa.
Wadaday gelaysaa.
Wadaday gelaysaa, haa.
Haddaan dhankan u jarana, Intay sii aadaysaa.
Intuu soo aadaya. Marka opposite marka see u dareenta haddii gaariga opposite dhankee opposite noqonaysa markuu reverse u socdo?
Markuu reverse u socdo gaariga?
Haa. Hore tanba opposite noqonaysa.
Opposite waxay noqonaysaa hor.
Hore, haa.
Okay. Haddii lacala inta u jaro, Inta aadaysaa.
Kulley marka xagga jirto labada xagga aadaysaa, afka intuu maraa marka.
Okay, waan gartay.
Always marka reverse u laaban, marka waxaa la rabaa gaarigaaga inaad dibna ka ilaaliso, afkaana ka ilaaliso, because dib marka xagga u jarayso waxaa laga yaabaa inuu gaari kale taagan yahay aa ku qabato gaariga.
Marka hadda haddaan dhinacan u jaro, dabada intay aadaysaa, laakiin waxaa opposite inta ka kale Madaxi marka inta ma raacaayo, dabadii ma raacayo, laakiin intu waa opposite.
Madaxi xag mara. Haa, uu daba mara, haa.
Okay, waan gartay.
Xagga markaa u jarto dhinaca kale soo maraa.
Ah, waan gartay.
Alafu reverse-ka dad qaar waxaa jiraan gaariga neutral leh ay saliid iska qabanayaan. Reverse-ka codow leeyahay, saa maqlayso dhiib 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 uu leeyahay.
Codka hadda uu bixinayo waa reverse.
Codka hadda bixinaya waa reverse marka. Ma fahanti?
Ah, marka hadda gaariga reverse buu taagan yahay. Breegina waan ku taaganahay.
Brake ku taagan tahay.
Breegaas haddaan ka kaco,
Marima brake hadda kacdo, gaariga ku soconaya marka.
Assume that gaariga reverse markuu yahay powerkiisa waa zaid.
For example, hadda wuu socdaa.
Okay, ha iska fiiri, hal dhinac bis fiirinays, laba dhinac fiirinaysaa. Okay, ha dhexdana fiirinaysaa.
Wax ii soo socda malo.
Wax ku socda malaha, ha ku socodsiin.
Haddii aan rabo haadkan kale, waxa igu aadisan gaari baa dhinaca iga taagan. Haddaan rabo marka inaan wax yar ka leexdo,
Hadduu rabto in wax yar ka leexto,
haddaan inta u jaro, asagii waan aaday.
Asaga aadaysa, haa.
Marka haddaan dhinacan u jaro, Wadada kalena inaan galo ma rabin.
Xag u aadaya.
Marka inaan qiyaastay ku xiran.
Waa inaad qiyaasto marka wadada si fiican iska ilaaliso. Steeringa marka limitless hadda asna hal ma jarto. Waa very wrong. Markaad jarayso waxaa la rabaa inaad qiyaas u jarto. Ma fahamtid?
Hadda kaas baa igu qiyaasnaa, wax yar inta saa u jari. Haddana haddaan rabo inaan kusoo celiyo straightkiisi, Steering baan saa u toosinaya.
Steeringa baa toosinaysaa. Marka haddaad sii qalloociso, asagoo kusii laabanaysaa markaas.
So marka hadda wadadana ma gelin, gadaalna u socdaa.
Gadaal loo socotaa.
Okay, waan gartay.
Hay. Okay, maanta cashirkeena I hope waa fahantay.
Waan fahmay. Wax badan baan kaa faa'iiday.
Sidoo kale.
Wax badan oo mataqaanaa hadda ka hore aan arkin baan kaa faa'iiday.
Maxaa dhihi leh dad kale marka, maadaama 2026 loo socdo, still inaad gaari aad gaari aqoonin dhibkeeda leedahay?
Waxaan dhihi lahaa ha ku degdegin. Haddii aad rabtid, qof walba gaari wuu wadi karaa, balse muhiimadda waxaa waaye inaad cashirkan horta aad meel iska soo saartid. Cashir waxa ugu muhiimsan gaariga waddada inaad fusho maahan, balse waxa ugu muhiimsan aan maanta hadda arkay waa inaad gudahan horta aad ka daba dhamaatid.
Okay, gaariga markaad maxaa is leedahay, maxaa u adag gaariga ama qofka oo xoogga saari karaa inuu barto gaariga? Dadka qaar waxay dhahay steeringkan uu adag yahay. Maxaa is leedahay maanta dadkaas?
Horta Markaan fiiriyey inta maanta horta aan soo arkay, wax walbo maanta aa i tustay, mid walbo midda kale ka daran. Hal wax oo gaariga sidiisaba isaga dhan wax adag ma lahan, mid fududna ma lahan. Hazardkan macnuu ku fadhiyaa. Haddii aan dhaho marka steeringan baa u adag oo aan dhaho kuwan kuma mashquulaya side mirrorayaasha, still ayadana waxaan accident baan gelaya.
Laakiin dadku waxaa jira gaari markay soo galaan focus koo dhan steeringan uu yahay. Qof waxaa jira gaariga markuu wadaayo steeringan uu fiirina.
Okay, dadka camal focuskooda hadduu steeringan uu noqdo, bal waxaa ku dhahdaa ha iska dhaafaan kuwan. Macal indicatorka ha dhaafaan.
Marka waa qalad. Indicatorka waxay iska dhaafaan waa
Qalad soo maaha? Marka ayagana waxay ogaan doonaan focus, waxay ogaan doonaan steeringa keli inay cilada ahayn oo xoogga la saara ayagana kuwan.
Okay, hadda steeringan horta aniga sida arkaa waa waxa ugu fudud gaariga.
Ani ahaan markaan fiiriyey wax walbo hadda aan ay soo tustoo kale, waxa ugu fudud aan dhihi karo waa steering.
Good.
Steeringa anaa maamulaya.
Steeringa ada maamula sida
Waxaa ii daran inaan steeringkii aan ani maamulayo, balse aan mataqaanaa breegana aan garanayn qaab loo isticmaalo.
Good. Laakiin brake lugtan qaab loo isticmaalo dad waxaa jira markay brake qaadayaan inaad lugta qaad qaado waa very wrong. Lugtaada inaad kor u qaado very wrong. Qaab loo isticmaalo jirto inaad saan u isticmaashid.
Inaa isla lugta iyadoo meesha taalla inaad saan faraha hore un.
madaxii bas Faraha bas ku
Waa sidii horaa igu sheegtaad igu dhahday indicatorka saan ha dhihine.
Indicator saan la qalad waxaa Steerinka saan oo indicatorkaas waa xiskiisi haddaa hal saan qoto oo very wrong.
saan ay dhihaysa. Okay. Marka markaan fiiriyey wax adag ma lahan, balse muhiimadda waxaa wax walba waxay u baahan tahay exercise iyo practice. Practice un baan dhihi lahaa hadda muhiimadda, laakiin ma ahan inaan ku degdego highwayga, waa inaan gudahan kasoo daba dhamaado. Highwayga waan fuuli karaa anoo garanayn si loo shido indicatorka.
Ama gaariga gaari shidaantiisa ku dhaweys gaari markaa shidaan qaar waxay leeyihiin furaha ku rogaan. Horta hal mid, imtixaanka markaad aadayso oo hadda camal NTSA aad laysanka u doonayso, waxaa laga yaabaa gaari sida hadda u shidan yahay camal in lagu dhiibo oo dhaho gaariga soo gal, waa soo gashay, fudeed waxaa ka qabta gaarigaa sii shiday. Sidaan ku sheegnay, waxaan ku dhahay gaariga markuu shidan yahay calaamad lagu gartaa jirto.
Calaamadihii lagu garanayay inaad fiiriso. Okay, waxyaalahaas dhan horta inaad iska saxdid. Kan xitaa waa muhiim. Marka waxaan kuu sheegaya gaariga wax walba gudaha ku jiro, mid walba midda kale uu ka daran yahay. Macal kan xitaa waa muhiim.
Very important.
Kan haddaa ka tagtid, still ayadana waad arki doontaa natiijada.
Tan examka ayadana waa very important, haddaad ka dhiibto waa fail grace.
Marka qof walba waxaan dhihi lahaa intuu waddada uu ku degdegin, gudaha kasoo daba dhamaado marka hore, kadib horaha u socdo.
Okay, soo dhawow.
Thank you so much.
Magaceygana waxaa la Macalin Axmed, insha Allah.
Macalinow, barasho wanaagsan.
Taxi Cabdicasiis, soo dhawow.
Anigana Cabdicasiis waa magaceyga. Waa ku mahadsantahay.
Insha Allah bro, casharahadana waa kusoo dhamaadeen.
Markaa gaariga i baraysay aan bilaabayna, kow aan xagga joognay, waxaan gaariga waxaan soo galay asagoo taagan P.
Waxaan Waxaan jeclaan lahaa maanta iyadana video kaa reebo adigoo gaariga la qarqarayso.
Waxaan soo galay gaariga asagoo P ku taagan meesha hadda dhiidaya. Marka hadda P inaan geeyaan ku qasban yahay. Maadaama meesha aan kaaga tagay aan kugu imaaday inaan kaaga tago.
Bakina geenaysa.
Okay, laakiin parking hore kama geenayso marka gaariga.
Okay.
Sidaa sheegtay, waa inaa neutral geysa.
Dhiidiisaan kusoo celiyey.
Waa inaa neutral geysaa.
Neutralka waa tan dhiida ku Okay, neutral aan geeyey.
Ha. Parking brake ka qaadaa.
Anoo parkingka tegin maan kor u qaadi?
Ha, waa inaa parking brake kor u qaadaa. Soo ka bacdi maxaa samaynaysaa?
Parkingkan geynaa.
Parking again.
Inkastoo badanaa dadka aan ku arkin, dadka ani mataqaanaa darbilinta noo ahaayeen oo markaan soo raacno gawaarida kale, Uberka oo kale, waxa ay sameynayn.
Qalad waa transmission gaariga leenaysaa markaas.
Ma ahan rule Zaqaan bis u yaalo.
May.
Waa rule oo adig ku anfici doono.
Waa rule Gaariga hadhow kugu anfici doono cilmi ahaan.
Hadda parkingka waan geeyey.
So maxaa samaynaysaa?
Marka haddaan rabo inaan damiyo, waa hadda gaari wuxuu joogaa start.
Hadda gaari start jooga.
Waxa ku dhegan startka inta marka dhinaca loo socdo muxuu ahaa?
On waa.
On.
Qaabka usoo diminaysaa, ha.
Onkan. Marka onkan waa hadda gaari waa on.
Hadda gaariga Off waa dansan yahay.
Asaga dhan wadansan.
Ha.
Like wuxuu ku shaqeynaya kan iyo kan.
Kan ACC dan hadda waxaa shaqeynaya raadiga iyo chargerkan telefoonka.
Radio iyo Okay, asagoo saas like furaha ma bixin karin.
Furaha ma bixin kartid, so adigana furaha bixiso.
Furaha markaan rabo inaan bixiyo waa inaan gaari geeyo.
Waa inaad gaariga aad geysaa lock.
Lock.
Ha, lock. Okay, tada kale onka dhiga xir on. Gaariga hadda markuu R taagan yahay, furahaas markaad hataa kama saari kartid gaariga.
Asagoo R taagan kama saari karin.
Ha. Ha, dimi, isku day inaad furaha ka saartid.
Ma baxaa?
Okay, furaha gaariga waxaa ku saari kartaa only markuu ku saaran yahay parking.
Parkingka.
Ha, parking bes aa furaha u saari kartaa gaariga.
So marka hadda parkingkan ku celin.
That's time furaha ka saari kartaa marka.
Marka hadday soo galaya furahana ii dhibtay.
Thanks, soo dhow.
Tanna presska taaba igu dhahday.
Ka markaa furayso waa inaad presskan taabataa.
Marka waxaa igu dhahdaa tuuri.
Ha tuurin gacantaada adoo ku hay Kanay kaa jebin kartaa marka ama dhibaato kaa soo gaarsiin kaas.
Kanay kaa jebin kartaa. Niyo waad mahadsantay.
That's it.
Intaan ka badan waxa ii dhima malaha. Berri usoo horeysa hadday gaari ay soo gadaan xaafadda waa horaan kasii socon karaa.
Insha Allah. Barasho.
So waxaan ani aaminsanahay.
Sii baashaal.
Ay.
Ay.